Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay ganacsatada Soomaalida ah inay joojiyaan dhammaan lacagaha ay siiyaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo ay ka mid tahay midda zakada ay ugu yeeraan ururkaasi. Dowladda ayaa sheegtay in ganacsatada amba ganacsatadii lagu helo in ay taageero dhaqaale u fidinayaan ururka Al-Shabaab sharciga lala tiigsan doono. Shir jaraa'id oo ay xalay qabteen taliyayaasha booliska Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha nabad sugidda aan idhaahdee, iyo weliba taliyaha booliska Cabdixakiim Daahir Saacid iyo wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow ayaa warbixintan waxaa inooga diyaarisay Zahra Cabdi Axmed.
Kadib shir jaraa'id oo ilaamaha amniga saraakiishooda ku qabteen magaalada Muqdisho goor dambe oo xalay ahayd, ayay ka soo saareen go'aamo amare ah oo la duldhigay ganacsatada kuwooda ay ku eedeeyeen dowladda in Al-Shabaab ay siiyaan lacagaha canshuuraadka iyo kuwa kale ee sakooyinka. Amaradaasi qodobadooda ay qayb ka ahayd in tallaabo laga qaadi doono ganacsatadii lagu helo in ay dhaqaalo siiso Al-Shabaab ayaa dadka loo digay waxaa ka mid ah shirkadaha xawilaadaha, kuwa isgaarsiinta iyo ganacsatada kale ee caadiga ee Muqdisho ku dhaqan iyo goobaha dowladda ay gacanta ku hayso. Qodobada qayb ahaan waxaa ku dhawaaqay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Ducaale Islow oo sheegay inay tahay dembi ciddii lagu helo inay taageerto Al-Shabaab.
Ama mamnuuc ah nooc kasta oo taageero lagu siinayo nimanka argagixisada ah, sida ganacsi, siyaasad, qarinta meel lagu qarinayo Shabaab, quudintooda, barbar istaagga, la xiriirka, la shaqaynta, niyadu dhisida ama moraal dhisida. Marka waa mamnuuc, dowladda Soomaaliya mamnuucay tiri. Waxaa tallaabo sharci waafaqsan laga qaadaya cid kasta oo ururada argagixisada ah u aqoonsato maamul jira, sida inay u xukun tagaan. Waa la soconaa dad badan Soomaaliya u xukun tago kuna qanacsan xukunkooda. Arrintaasna waa mamnuuc, qof uu aadi karo xukun ma jirto.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo ah taliyaha nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka uu yahay inaysan dowladda u dulqaadan karin ganacsato joogto Muqdisho haddana kaalmeynaysa Al-Shabaab.
Cid loogu aabayeeli doonaa ma jirto inay u aqoonsato cidda canshuur siisa Shabaab, micnaheedu maamul sharci iyo nidaam sharci u aqoonsanta. Ma laga yeeli doono haddii Ilaah yidhaahdo in ay Shabaab hoosna ay ka siiso, ii sheeg maxaan ku dhaha, canshuurta, korna uu leeyahay isay kaana dhigto. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waxaan si loo dhammaystiro hal meel waxaan looga soo wada jeesto. Dagaalka dowladda ay ku jirtana gacan la siiyo. Dhaqaalaha Shabaab la siinaayo cudurdaar ma leh, aniga siday ila tahay. Waxaan ka rabnaa marka isgaarsiinta, bangiyada, xawaaladaha in aysan lacag u qabanin, u kaydinin, u ganacsiinin, u kala gooshin. Wixii hadda ka dambeeyana qorshe dabcan waxaa jiri doono si dhow lagula socon doono oo xisaab la furan kara aysan jirin iyadoon dowladda ogeyn, oo xoolo la bixin kara aysan jirin dowladda iyadoo ogeyn, oo tallaabo dhaqaale oo la qaadi kara aysan jirin iyadoo dowladda ogeyn. Ciddii lagu qabtana ayadaa ka jawaabaysa. Sababta saas loo yeelanayo inaan ganacsiga iyo dadka Soomaalida aan camburinayna ma ahan, waxay tahay naftiina iyo maalkiina iyo sharaftiina inay nabad gasho ayaan rabnaa.
Inta badan saraakiisha hay'adaha amniga ayaa intii ay ka hadlayeen shirkooda jaraa'id waxaa sidoo kale ay sheegeen inay rumaysan yihiin in dadka dhaqaalaha ku taageera Al-Shabaab ay yihiin dad aaminsan maamul ahaan Al-Shabaab. Waxa ay ka dhawaajiyeen in meelaha qaarkood loo safro deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan si xukuumada ay ayagu ugu sameeyaan. Taliyaha booliiska ayaa isna waxa uu sheegay inay jiri doonaan dadka sida hadalka uu u yiri siiye lacagaha Al-Shabaab dabagallo lagu samayn doono. Jenaraal Cabdixakiim Daahir oo shirka ka hadlay isna waxa uu yiri:
Wixii hadda ka dambeeya waxaa la fulin doonaa, hay-aduhu fulin doonaan sida sharciga waafaqsan, cid kastoo lagu helo in la horgeeyo maxkamadda sharciga u leh. Sidoo kale waxaan ognahay dhibaatada ay geystaan, waxay u geysanayaan waa ganacsatada iyo ummadda iyo hooyada aan waxba galabsan. Intii dhacday ugu dambeysay oo qaraxya oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo goobo kaloo dal ka mid a, kulligood haddaad dib u fiirisid waxaad arkaysaa waxay ku waxyeeleeyeen dad iska farfadhiya dariiqa oon waxba galabsan. Waxay dhibaateeyeen arday jaamacado dhammaysay oo mustaqbalkii iyo indhihii ummadda ahaa.
Shirkadaha xawilaadaha iyo kuwa kale isgaarsiinta ayaa halbowlaha ganacsiga ee dalka ahaa dhowr iyo labaatankii sano ee burburka waddanka uu ka jiray, waxaana tuulo kasta, degmo kasta iyo sidoo kale magaalo kasta oo waddanka ka mida ka jira shirkadaha xawilaadaha iyo kuwa isgaarsiinta. Waxaana amarada la duldhigay ganacsatada ka mida in Al-Shabaab goobaha ay gacanta ku hayaan aan wax lacaga ah loogu diri karin. Waxaana muddo soo jiitamaysay wararka la xiriira in Al-Shabaab deegaanada ay ka arrimiyaan ay ka Qaadaan dadka ganacsatada sakooyinka sanadlaha ah ee dhaqaalaha ah, canshuuraha joogtada ah iyo taakuleynta dulsaarka ah marka ay weerarada joogtada ah ku socdaan kooxda. Waxaana ganacsatada badihi ay kaga badbaadaan dhaqaalaha ay siiyaan Al-Shabaab, sida dadka qaarkood ay sheegaan, in loo bartilmaameedsado goobahooda ganacsi.